Dadkaygii haddaad tihiin, sii daaya fanaaniinta, sii daaya fanaaniinta. Waxaan u dacwoonayaa oo aan ka codsanayaa madaxda Somaliland inaad sii daysaan fanaaniinta yaryarka ubaxa soo baxaya. Qalbigaa ka jebinina, please, sii daaya. Dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hadnaa. Dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hadnaa. Sii daaya Geeska Afrika, fanaaniinta Xidiga, please.
Arrinta Xidigaha Geeska la xidhiidha, runtii fikirka aan ka qabo ha ii dambeeyo, laakiin waxa aan aada ula yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay gabadh weyn oo fanaanada oo Nakruuma la yidhaahdo oo si khiyaaliya u barooranaysa oo ooyeysay. Nakruuma waa gabadh la yaqaano oo ka soo jeeda fanaaniinta Soomaaliya. Nakruuma waxa aan leeyahay, maalintii ay suugaanyahanada reer Somaliland ee khaaska ah gaar loo ugaadhsanayey ee aqoontooda iyo maskaxdooda lagu ugaadhsanayey, uu ka mid ahaa Cabdiqays, uu ka mid ahaa Hadraawi, uu ka mid ahaa Gaariya, Allaha u naxariistee, uu ka mid ahaa Aadan Tarabi, Nakruumaay, waxaad ahayd naag dowladda u shaqaysa, waxaad ahayd naag power leh, waxaad ahayd naag inaadeerkeed dalka xukumo. Maxaad maalintaa uga hadli weyday Xidigaha Geeska la siinayay oo khiyaali ood bisad lagu moodo? Maxaad hadda ugu ooyeysaa? Maalintaa maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad shacabkayaga iyo dadkayaga aada u kicinaysaa? Waxa aan leeyahay, hablaha yaryar ee iyaga la sheegayo way ku mahadsan yihiin shucuurtooda. Waxaa laga yaabaa inay si daacadnimo ay ka ahayd habla yaryar oo fanaaniina, iyaga waxba kama ogaa. Markii laysu kaaya raacay, haddaanu nahay dadka reer Somaliland ee lagumaadaya dadka, Nakruumay waa joogtay, naag fanaanada codkeedu meel dheer gaadhayaad ahayd, maxaad u hadli weyday? Qarankoodii bay dhex joogaan Xidigaha Geesku, sidii la rabo ha laga yeelo. Adiga hawl kuu taalla ma ah. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad baroorta orgiga ka weyn. Nakruumaay, dadkayagaad kicinaysaa.
Dadkaygii haddaad tihiin, sii daaya fanaaniinta, sii daaya fanaaniinta.
Asalaamu calaykum. Waa Farxiyo Kabayare. Sida ujeedaanba, waxaan aad uga xumahay oon maanta rabaa inaan ka hadlo dhallinyarada fanaaniinta ah oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Sidaad ogtihiinba, Xamar ay tageen oo show ku lahaayeen. Waxay soo arkeen fans-koodii, taageerayaashooda ay jeclaayeen oo weligood dhegaysan jiray ayay soo arkeen, la soo ciideen, u soo heeseen. Saa ogeydeena loo soo dhaweeyey. Way baxeen, Hargeysay ka degeen, gurigoodii iyo hoygoodii u noqdeen iyo meeshay deganaayeen ay ku dhasheen. Airport-ka lagu sugaayey waa la qabtay, waa la xiray. Maxaa loo xiray? Maxaa Xamar u tagteen? Soo ma aniga hadda Farxiyo Kaba Yaraa lay dhahaa. Hargeysa weligay ma tegin. Ani Xamaraan ku dhashay, intaan kusoo la ekaaday. Fanaanad reer Muqdisho ayaan ahay. Hargeysa haddaan tago oon show ka dhigto oon taageerayaasheeda iyo fans-kayga iyo dadka i jecel aan waqti la soo qaato oon Xamar ku soo noqdoo lay xiro, maxaa dareemi lahaydeen reer Hargeyso? Dadka Hargeysa joogaan la hadlaaya, maxaa dareemi lahaydeen? Soo cunsurnimo iyo xumaan iyo reer Hargeysa nacayb kamaadan fahamteen dadka jooga een Xamar oo aniga saa ii xumeeyey. Horta same thing ay dareemayaan maanta taageerayaasha Xamar joogay iyo dadka Soomaaliya jooga oo dhan, in dartood loo xumeeyey fanaaniinta walaalahooda ee u yimid ee wakhtiga la qaatay ay jecel yihiin.
Haddii lagu haysta calan ay huwadeen iyo calan ay isku dadadeen, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Farxiyo Fiska calanka left and right ay isugu duuduubi jirta, soo calanka Somaliland ma ahayn? Iska daa dowlad Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya Farxiyo Fiska ku dhegan yaa arkay ama caynaya ama video usoo duubay ama cambaaraynaya yaa arkay? Ma dhicin. Fanaaniinta ka timaada Hargeysa markay adduunka tagaan, showyada waxa u buuxiya waa ummadda Soomaaliyeed. Ma aha qolo gaara, ma aha qabiil. Fanaankuna qabiil ma laha. Siyaasad wax naga gala mala annaga, shuqul iyo shaqa aan ku leenahay malaha. Xaflad 18 May meel kasta lagu dhigaa qurbaha, waa aragteen. Ummadda Soomaaliyeedaa tagto oo baashaasho oo ka tumata. Fanaaniintiinaad ku casuuntaan oo yimaada oo reer Somaliland ah. Dadka reer Soomaaliya aase fanaan Soomaaliyeed ay ugu tagaan. Wax ka galay meesha waxa lagu hayo iyo waxa ka socda ma jirto. Shaqsi ahaan anigu markaan iska hadlo, Somaliland ma necbi, jiritaankeedaan jeclahay. Waa dal horumar samaystay, waa walaalaheen, cadow kuma ihi, kama xumi. Haddii inta tago aan haddaan hees Somaliland aan u soo qaado oon idhaahdo horumarkaad gaarteen iyo wanaaggaa samaysateen aadaan ugu faraxsanahay oo la ii xiro, soo khalad ma aha? Ilmahaanu maba samaynba, wiilashan fanaaniinta iyo gabadhan xiran maanta maba samaynba. Meesha way tageen, hees jacayl ay ka qaadeen. Fanaaniintooda waxay waqti la qaateen taageerayaashooda. Somaliland ha soo noqotay iyo Somaliland iyo kala go'in iyo Soomaaliya saxan iyo midna maysan dhihin. Qadiyadooda iyo waxay aaminsan yihiinna wax ka galay shacabka Soomaaliyeed ma laha. Ayaga fanaaniinun baa loo arkaa. Fanaanku markuu af Soomaali ku heeso, fanaan Soomaaliyeedna yahay, waa fanaan Soomaaliyeed. Wax naga quseeya annaga qabiil iyo cid is haysata iyo niman maaragtay isu maaragtay adduunka isu kala gooshaayo oo birina isla qadaynaya, saa dambena isla cashaynaya, dadkana waalaya, shuqul shaqaan ku leenaha malaha. Waxaan idiin sheegaynaa shacabka reer Hargeysa oo Somaliland jooga, haddaad jeceshihiin fanka ama aad fanaan Soomaaliyeed inaad dhegaysataan aad jeceshihiin, waxaa ka dhacay Hargeysa waa inaad ka dhiidhisaan. Hadda maanta annaga qurbahan joognaa, sida wax u dhaceen ma ogin, waddanka gudihiisa ma joogno, ma naqaana falkan cidda ku kacday iyo dhallinyarada dad qofka inta qabtay xirxiray. Dad madaxa uma gafi karno, dad madaxa ma cayn karno. Meesha dadkeennayaa jooga, ummad Soomaaliyeedaa joogta. Reer Somaliland oo dhan ma cayn karno, mana cambaarayn karno, mana xumayn karno. Laakiin waxaan ka xunnahay dad fanaaniina oo walaalaheena oo yimid oo Xamar show ka soo dhigtay in maxaad Xamar u tagteen loo xiro. Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaaniinta reer Hargeysa? Yaa Xamar ka xaaraantimeeyey fanaanka reer Somaliland? Yaa aniga ii xalaaleeyey inaan Hargeysa tago show ka dhigto? La foolaa tegey, Hodan Cabdiraxmaanaa tagtay, Kiin Khaalid uu ahaa wixii loo tumaayay meesha oo intaasoo bilood joogay. Waxaan baaq u dirayaa oon rabaa inaan la hadlo fanaaniinta reer Somaliland oo jooga qurbaha. Seer Maxamuud aan soo qabsanayaa ugu horreeya. Seer Maxamuudow, ka soo hadal arrintan. Fanaaniinta yaan la caburin, waa dhallinyaro ubax waaye. Taageerayaashoodu xaafad kuma eka, waddanna kuma eka, adduunka o dhanaa laga taageeraa. Waa inay fankooda xor u noqdaan. Beri maxaa soo socota marka? Fanaan reer Soomaaliya ah ama Xamar ku dhashay Hargeysa ma tegi karo. Taasaad rabtiin inaan laku keena annagana? War Soomaaliya annaga oo isugu keenna mid, ama Somaliland la bax, ama Puntland la bax, ama Xamarland la bax. Xuduud ma lihin, mana lihi xuduud. Ilaahay ha laga baqo, dhallinyarada ha la soo daayo. Weliba ceebta meesha ka dhacday gabaraa ku jirta, waxa xiran waxay ku sugan tahay xaaladdeeda maanta ma ogin. Ilaahay ha laga cabsado. Waan ka xunnahay Xidigaha Geeska waxaa idinku dhacay. Fanaaniinta Soomaaliyeedna geesay ka wada yihiin waxa qaladka meesha ka socda. Isku si isku filin baan ka haysanaa. I'm so sorry.
Waxaana fanaanka qiimeeya, qiimaha ugu horreeya siiya waa shacabkiise. Waxaa leeyahay shacabka Somaliland, ka dooda oo ka hadla oo fanaaniintiina xiran ee xaqdarrada ah ka hadla. Haddaad idinku maanta ka aamustaanna, dunidoo dhan baa ka aamusaysa. Fanaaniinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dunida meel walba joogtaan ka hadla fanaaniinta xaqdarrada loo geysanayo. Fanaanku inaanu gobol lahayn, qabiil lahayn, meel u go'an aanu lahayn, xuduudna fanaanku aanu lahayn. Xidigaha Geeskuna in aynay xuduud aynay fankoodu lahayn waxaa caddeeya guddoomiyahooda, waxaa caddeeya guddoomiye ku-xigeenkooda, waxaa caddaynana annagoo qayb ka mid ah. Waxaa caddaynaysa fanaan Soomaaliyeed inaanu xuduud lahayn.
Fanaannimada xeerka dunida u yaalla caddaynaya. Haddii ay xeerkaa Somaliland ka xoog weyn tahay ama ay jebinaysana, dee waa loo wada joogaa. Believe me, aniga ma aha, fanaan kastoo Soomaaliyeed ha ka soo hadla xaqdarrada loo geystay Xidigaha Geeska.
Fanaaniinta tiri Xidigaha Geeskaa la xidhay oo ka khaldantay. Kow, Fadxiye Kabayar oo tiri weligii Hargeysa maan arag oo sidan maan soo bahlayn, in la xidha ma aha. Fanaaniinta reer Somaliland u dhalatay baa 1da Luuliyo haystanaya. Ninkeyga haysan weydo 1da Luuliyo ayay fanaaniinta reer Somaliland usoo haystaan. Dhib male, waa la haysi karaa, laakiin fanaan dowladda Somaliland mushaar ka qaataa uuma heesi karo. Arda Soomaal xitaa kama qayb geli karo, dhul Soomaaliyeed kama qayb geli karayo. Waad fahantay? Okay, Axmed Budul ayaa yidhi maanta Somaliland waa maamul goboleed. War Etoobiyaa ku gumaysataa, miyaan annagu kugu nidhahnaa? Kuguma nidhahno. Hana dafirin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ha dafirin. Waa Axmed Budul. Allah baan ku dhaartay, haddaan maanta joogi lahaa Somaliland ba Hargeysa eedhadee dhulkaan kula gubsay, laakiin Jarmal baa joogaayo waan kaa foga. Dhib ma leh, waan iman karaa. Okay, waxaan la hadlaya Axmed Saki oo weliba reer Somaliland, oo weliba reer Hargeysa, oo weliba isku degmo nahay, oo weliba isku xaafad nahay, oo reer Sheekh Madara. Waxaan leeyahay Axmed Sakiyow, waa runtaa, xorriyaddooda in la siiya way habboon tahay, laakiin aduu fanaan baa tay, Jabuuti baad u haystaa. Weligaa qofna kuma oran, Facebook kuma soo dhigin, YouTube kuma soo dhigin, sababtoo ah nin ka madax bannaan baa tahay Somaliland oo waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, adoo Hargeysa iyo Sheekh Madar loo dhashay. Haa, laakiin ogow, raggan maanta la xidhay ee naagta la xidhay, dee dowladda mishaar ka qaataa Somaliland. Annaguna Soomaaliya waa walaaladay, laakiin uma ogolin askari Somaliland inuu tago xagga. Iyaguna waa askar, waa askar ee fanaaniin nooma aha. Xidiguhu waa hadda waa Xidigaha Geesku nooma aha anaga fanaaniin ee waxay noo yihiin askar Somaliland haysta. Budul baan laakiin maanta u cadha qaba, dhulkaaba ila yar. Hadda waa dhulka ayaa ila yar. Waxaan doonayaa Axmed Budul inuuna mar dambe nin reer Somalilandba gabadh reer Somalilandna ku odhan maamul goboleed. Waanu ka dhimanay, waanu dagaalanay, adigu gumaysigaa ku jirtaa, waa la gumaystay, Etoobiyaan baa ku gumaystay, kortaada ku kubsana habliinay. Ficilka iyagaa uma taag hayno inaan yaroo budubadaayo ka hadlo. Saddexdaa fanaan waa Axmed Saki oo reer Hargeysa, Soomaalida Somaliland ah. Isaga waxaan leeyahay xaq baad u leedahay kelmaddaas oo tiri ee aad tiri xornimay doonaya. Xornimadana annagaa la ogol, Xidigaha xornimadooda annagaa jecel, suxufiyiinta Somaliland xornimadooda annagaa jecel, laakiin ina ka yar Budul ele waa maamul, maamulkaa ka damqdee, maamul ma ogolin la yidhaha, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay Fadxiye Kabeyrana, ninkaagaad haysan kari weydee, annaga waxaad noo kartaa ma jirto.